Kale ugama qiyaas qaadanayno oo maxaa noqonaya? Waaba iyadoo nidhaahno waxa weeyaan wixii muudixo ka yar waa umuurihii haddaeeg xukuumaba kaba imanaysay ean muudixo gaadhsiisnayne, dee waxyaalihii kale xaggan jiraaxaadka magacyada gaarka baadica iyo xaal adigu waxyaale ay u yeelyeeli jireen magacyada kala badan ay u sheegi jireen, adigu qeyb kaba mida uun oo ruux ruux kala gaadhsiiyey, waa iyadoo nidhaahno caaqila qaadaysa. Waxaana bal matalan dee aan uga qiyaas qaadana muudixadii wixii ka badnaayee keenay dee nasku inoogu yimi inay caaqila qaadaysa aan uga qiyaas qaadanay. Dee matalan shaaficiyadoo kale imanka taa qiyaas way kuba sugayaan, waana tan uu leeyahay ama usuushii ha khilaafsanaado qiyaas alusuul ama mid kale, kol haddii dee nas meeshii uu yimi naskiina wixii noo sugan xukumkaasi uu yahay, wixii kalen ciladii ka helay waan raacinaynaa waa kuwan leh. Bal marka iyagu waxay leeyihiin marka horeba in waxa xukumkaas meel istixsaan buu ahaayo, qiyaasku wuxuu keenayay ruuxanuun inuu wuxuu ku koobnaado in isagaa wixii geystee loo raaco eh. Waxaan qiyaaskii uga baydhnay usuusha kale inoo keenaysay waa istixsaan oo waa naskan raacitaankii. Marka kol hadday taa tahay isagu qiyaas kale ma sii noqonayo, ma sii taxamulayo wax kale oo imaka markaan taa uga qiyaas qaadanaynaa ma jirto, waayo marka hore isagu ku yimi si khilaafsan ka duwan usuushii kale qiyaaskoodu wuxuu keenayey. Marka mowdic istixsaan isagoo ahaa inagu waxugama qiyaas qaadanayna buu leeyahy. Haddii bal matalan waa kan uu leeyahay tacliilku ama nas ama ijmaac inoogu sugnaan ama asal kaloo waafaqayaanu jirin, bal ujeedada halkan ah wayusamuuna dalika alqiyaasa calaa mowdic alistixsaan mithaalkiisi kaas buu noqonayaa. Ujeedadooduna waa taas oo qiyaaskan uu khilaaf iyadoo wuxuu nasba yahay haddana leeyahay qiyaaskii usuushu si khilaafsan kuba yimina, macnuhu waa usuushii kale waxay keenaysay een kaba qaadanaynay si ka duwan buu sugay. Oo haddii dee la eego qaraamaadkaa kale dadka laazimaya ruuxu dee isagunbaa loo raaci jiray, isaga laga qaadi jiro, usuushii kale taasay keenaysay. Markay caaqilo iyo baab ka noqotona waa wax usuushii kale waxay noo keenaysay ka duwan baa nas ku yimid, naskii baa la raacaya. Laakiin wuxuu leeyahay kol hadday taa tahay dee qiyaas dambe iyagu waxay leeyihiin halkan waxaan markaa intii baan ku gaabsanaynaaye wax kale ugama sii qiyaas qaadanayn. Taas bay usuusha adigu hadalka ujeedadu tahay. Fadaliilu calaa jawaazi qiyaasi cala aslina isagaana markaa bal adiladii qowlka isagu markaa kaga jawaabayeyna sheekhu halkan inooga bilaabaya. Wallahu subxaana wa tacaala. Bal qiyaaskii ayaan ku soo jirnay, waxaanan ku joognay asalkii iyo waxaa bal matalan dee waa arkaantii qiyaaska mid kamida asalku uu ahaa. Kolley asalka iyo idlaaqaadkiisana ama waxyaalaha halkan fuqahadu ay asal u isticmaaleen iyo kooda ugu mashhuursanna waan sooba sheegnay. Haddaba asal waxaa noqon kara markaan qiyaaska baabkiisa joogno iyo waxaan dee asal hadhow wax kale aan dee farac kale haleeshiina aan noqon karin baynu ku soo jirnay. Marka wuxuu aynu inoo soo sheegay sheekhu raximahu llahu tacaala culimada qaarkood inay kuba tegeen oo yidhaaheen asalkan dee markaa xukumkan uu isagu kulansaday ama uu leeyahay aan farac kale u gudbinaynaynu markaa farac kale haleeshiinaynaa waa inuu noqdo mid lagu ijmaacsan yahay tacliilkiisa iyo inuu dee mucallal yahay oo cilladiisu ay tan tahayba ama dee tan lagu cilaynayo. Waa mid. Qowl labaad oo uu Karkhi iyo qolooyin kale oo asxaabta Abi Xaniifa ka soo naqliyeyna waan soo aragnay oo ah asal imaka asalkii waa kaa dee imaka asalkaba ahaayee xukunkiisu nas inoogu sugnaaday, ciladiina waa leeyahay u munaasibka ahayd xukumkan u munaasibka ahayd ama kulansanaysay dee xikmo dee xukumkan u munaasibka ah. Laakiin asalkaasi haddii uu marka la eego uu yahay sida asal keliya oo usuushii kale qiyaaskoodu suu keenayay ka duwan, isagu maxal qiyaas ma noqonayo, suuradaa uu ku yimi unbaa lagu gaabsanaya, taasunbaa loogu camal falaya, wax kale loogama qiyaas qaadanayo. Kolley mithaalkii xagga arshiga iyo muudixada iyana waa tan soo sheegay. Bal marka taas bay yidhaheen in dee tacliilkiisaasi ama ijmaac ku sugnaado Ama nas ku sugnaado ama asal kale isku mid yihiinoo dee aan kan aynu maanta wax uga qiyaas qaadana ahayn mooye, intaas baa aynu ku joognay. Marka labadan qowl ee dambe ayuu jawaabtii uu kagaba jawaabaya. Isagu wuxuu leeyahy labada xaalaba way bannaantahay, shardi maaha in tacliilkiisa lagu ijmaacsan yahay kaa asalkaa, shardina maaha asal dee inuu noqdo bal matalan qiyaaskii usuusha kale ay keenaysay waafaqsan inuu noqdaan shardi maa, taasuu isagu dee qowlkiisu ahaaye. Bal wixii markaa qolooyinkan iyagii lagaga jawaabayay ama loo xujaysanayey qowlkoodaas dee wixii ka dunaay oo ah qowlkan kale ayuu sheekhu halkan inoogu sheegayaa. Wuxuu yihi: fadaliilu waxa u daliila calaa jawaasi alqiyaasi, qiyaas banaanidii, cala alasli, asalkii. Kol hadduu waxani asal dee uu yahay, ciladiisan ku suganna dee ay tahay mid la garanayo mutacadiyo, mid qaasira aanay ahayn, oonu noqon nooca aan macnihiisa aan dee la fahmayn sida acdaada salawaadii aynu kuba soo marray, kol hadduu yahay in wax looga qiyaas qaato oo hadhow furuucdii kale ciladiisan laga helay la haleeshiiyo bannaanida ay bannaan tahay. Wain lam yakun yaanu noqonba mujmacan mid lagu ijmaacay calaa tacliili, waa tacliilkiisa dee ciladan lagu cileeyo mid lagu ijmaacayba yaanu noqonbe. Waxa weeye waxa u daliilay huwa annahu laa yakhlu, arrinku ka madhmaan maayo, ima an yuctabara in la fiiriyo xaggan ijmaacan ay sheegeen ay yidhaaheen waa in lagu ijmaacsan yahay, in la fiiriyo ijmaaculummati kulliha, ummadda oo dhammi inay tan ku ijmaacsan tahay tacliilkiisan. Fa haada iyada haddii taa aan nidhaahno oo ijmaacan la sheegaya waa ijma ummaddii oo dhamm inay ku ijmaacsan tahay tacliilkiisa, fa haada kaasi wax kalaa ka dhalanayo kaba weyn arrinkoodiioo yuujibu wuxuu waajibinayaa ibdaal alqiyaasi, qiyaaskiiba in la buriyo, la yidhaha qiyaasba ma jiro. Haddii la yidhaho tacliilkiisa ummaddu ha ku wada ijmaacdo, markaasaa qiyaas meeshii imanaya ama furuuc kale la haleeshiin karaa, qiyaaskii oo meesha ka baxa ayuu bal waxa weeyaan keenaya. Dee qiyaaskiina iyagiyo ciddii qowlkan qabtay iyo dadkii kalebana in qiyaas meeshu adilada sharciga ka mid yahay waa waxay isku waafaqeen. Siduu keenayaana waa maxay? Waa sidee buu u waajibinaya qiyaaskiiba inuu buro? Lianna nufaata alqiyaasi, dadkan qile qiyaasba axkaamtu mucallal ma aha, wax qiyaaskiina inuu daliil yahay iyo xujiyadiisa inkiraya saa daahiriyadaynu soo maray, min alummati ummadday kaba mid yihiin, maaha dad kale oo markay ijmaac noqoto dee waa dadkii qowlkoodaba la ictibaarinayay. Haddii aan dee qolooyinkan ilaa qowlkoodu ictibaar buu leeyahay. Wa akharuhum halkanin lianna nufaata alqiyaasi min alumma, kolley khabarkii ismigeed iyo khabarkeedii waa inoo wada dhacay. In wa akharuhumna walow aniga aada mooddo inay fadxisan tahay waan daminaynaa, kolley waana sida sharaxiisaba kaba muuqata ama hadalku uu keenayo, hadalkuna isugu keen xidhmi karo oo waxa weeyaan taas imaka iyadoo ismigii la raaciyo wa akharahum la yidhaaho, hadalkii wuxuu noqonayaa hadal dee kolley aan hagaag isuba haysane. Marka waxay noqonaysaa horta waa mid ee hadalkii waan ridaynaayo lianna nufaata alqiyaasi min alumma. Marka hore horta qiyaaska kuwan anfiyaya waa ummaddii oo marka ijmaac la odhanayo ijmaac ha guntamo oo dadkii qowlkooda la ictibaarinayay. Haddaba kuwa nufaatu lqiyaas wa akharuhum intooda badanna waxay ku tegayaan oo qowlkoodu yahay calaa ana alusuula usuushani hayru mucallalatin, mid la cilaynayo inaanay ahayne naskii sidaasuu ku yimi nas ahaanunbaa loo qaadanayaaye, laakiin mid la dee bal matalan la tacliiliyo la yidhaha ciladan baa xukumkan keento, hadhowna bal matalan waxyaalo kale oo ciladii laga helay la raaciyo, taas inaanay jirin ayay intooda badani kuba tegayaan kuwa nufaatulqiyaas. Bal markaa iyada haddii la yidhaho dee ha lagu wada ijmaaco, ijmaac tii lagu ijmaacay maba helayno weeyo, markaa waxay noqonaysaa qiyaaska inuu meesha ka baxo. Taasi waa mid. Aw yuctabara, halkii bay ku cadfantay hore, ima an yuctabara in la ictibaariyo, arrinku kama marhnaanayo laba xaalo mid, ima an yuctabara in la ictibaariyo ijmaacu lumma, aw yuctabara la ictibaariyo ijmaacu muhbit alqiyaas. Dee haddii aynu idhaha ummadii oo dhan oo kuwii nufaatulqiyaas ay kuba jireen ijmaac, markaa qiyaasba inooma jirayo haddii taa ijmaacii lagaba dhigo. Haddii dee laba yidhaaho ijmaacan ay sheegayaan waxa weeye ijmaacu muhbit alqiyaasi, ciddan kale qiyaaska sugaysa Ee culimadii kale ah inay iyagu isku waafaqsan yihiin tacliilkana asalkan taa laba yidhaahana, de waxa weeye in labadaa mid kama badhnaanayuu leeyahy taa horamantanoo wadaalika kan kalena laa macnaaba lahu. Haddii kii hore lahay qiyaas buu burinaya, ictibaarkan la yidhaaho waa muhbit alqiyaas ijmaacoodaan u jeednaa wax faa'iiduu inoo keenayo iyo halkan inooga soo baxayaa ma jiro. Sababtuna waxa weeye lianna ijmaacahum kuwan muhbit alqiyaas ummaddii oo dhan maahay, waa qeyb ummaddii ka mid ah. Marka ijmaacoodu laysa bixujatin cala alinfiraad, markay gooni noqdaan xujo maaho, dee ijmaac maaha, oo waa ti aynu soo marnayba dee ijmaaca shuruuddiisii oo ah inay dee ciddii ahla markaa ijtihaadka ahayd qowlkan ay wada qabaan ay ku wada ijmaacaan. Ee qoladani waa bacd alumma uun, kuwa muhbit alqiyaas oo dee nufaat alqiyaas oo iyaguna ummadda kaba mida ayaa meesha ka harhsan. Kol hadday bacd alumma yihiin, dee qowlu bacd alumma unbuu noqonoo kolley markaa ijmaac meeshii ma jirayo, ijmaac meeshii ma jirayo, ijmaac xujo ana ma noqonayo. Lianna ijmaacahum laysa bixujatin cala alinfiraad. Qoladan muhbit alqiyaasba ijmaacoodu markay keli yihiin inay ummadda inteedii kale la socon, ijmaacoodu dee xujo ma ahayn. Fakaana alqiyaasu qiyaasku wuxuu ahaa ma fakaana alqiyaasu calaa maa ajmacu, fakaana wuxuu noqday alqiyaasu qiyaas calaa maa ajmacuu caleyhi, wixii ay kuba ijmaaceen wax looga qiyaas qaato. Ujeeddadu waxay tacliilkiisa isku waafaqeen weeye ama ay kuba ijmaaceen qoladan dambe muhbit alqiyaas. Qiyaaska wax looga qiyaas qaataa wuxuu markaa noqonayaa kal qiyaasi qiyaaskii uun calaa ma ikhtalafuu fiihi, wixii ay tacliilkiisa isku khilaafsanaayeen wax looga qiyaas qaadanayay. Oo bal markaa waxa ujeeddadiisu ay tahay uun dee suu marka horeba inoo horreysiiyey ijmaac in bal horta asalkani dee inuu asalka xukumkiisu nas inoogu sugnaaday yahay waan u baahannahay, welibana asalkaasi inuu yahay mid macnihiisa la karanayo, ujeeddadu mucallal ah oo la odhanayo ciladan baaba xukumkan dee keenaysa ama dee amaare iyo dalaalo u ah, taasna inuu yahay waa waxa weeye waxaan u baahannahay. Cilada nafteedu inaanay noqon cillo qaasiro ah oo maxalkaa mooyaane meel kaloo laga helayaaba aanay jirin, waayo cilladu marka ay mutacadiyo tahay ee meel kale aan ka helaynaa qiyaaska inoo hagaagaya ama inoo suurtogelaya, intaa waan wada baahannahay. Haddaba laakiin tacliilkii asalkan ayuu ina soo yidhi in laysku wada waafaqo taas maaha, oo dee imakaba waxaan arkaynaa waxyaalahan imaka ribaduba ay ka timaadee san dee ashyaadii lixda ahayd oo kale, bal in waxa weeyaan timirtii iyo shaciirkii iyo burigii soo arooray imaka halkan culimmadu waxa weeyaan ciddii aan nufaatulqiyaas ahayn ee kuwa qiyaaska anfeeye ahayn waxay u arkeen xukumkani waa xukum mucallala, waana halkanun kuma koobnee wixii cilada ay kuwani leeyihiin aan ka helaba la mid bay noqonaysaa. Taa way isku waafaqsan yihiin intooda aan nufaatulqiyaas ahayn. Ha isku waafaqsanaadeena haddana ciladii maxay tahay? Waayo ciladii mansuusamayno waa cillo mustanbado ah. Markaan timir eegneen, bur eegneen, shaciir eegno, ciladan xukumkan ay ugaba ratimantay taxriima tafaadul iyo dee in taqaabud loo shardiyo maxay tahay? Taa nafteeda iskumay waafaqin oo barhkood yidhi waa dacaam oo keliya, ama barh yidhi dee waa quudka mudakharka, kuwa yidhi waa makiil, waa wax la miiso. Umuurahaasay iyagu ku kala tegtegeen. Waana bal matalan haddana dee waa tan waxyaalihii qolo kastaaba ay raacisay, wixii kale ay u arkayeen ciladii in laga helayo ay raaciyeen. Marka waxaan leenahay oo marka uu leeyahay dee marka si ijmaac ama qiyaas imaka iyo farac aynu u baahanay inaan xukum siino, aynu asalka uga qiyaas qaadano, shardi ma aha asalkaas ciladiisan ama tacliilnimadiisan in laysku wada waafaqo. Haddii kale imika umuurahaasba may suurto galeen, uma suurto galeen. Dee xaggan qolooyinkaa ijmaaca sheegayna waa kan qowlkaa wixii laguba hor joogsanayey inoo sheegay, oo dee waaqicna ama camal ahaana culimadu dee waaba kan camalkoodu taa ahaa, qolo kasta ti ay cillo u arkeen bay wixii cillada ay kaba helayeen raaciyeen oy kala xukum dhigeen. In oo bal xaggan ijmaac haddii balna waa kan sheekhu bal wixii dee taas Xujo uu ku noqonayo qoladaasi loo xujaysanayay dee bal qowlkoodii in la yidhaha qowlku arrinku kaa maaha, waa kan inoo sheego, bal taas baa ujeeddadu ay too. Marka wuxuu leeyahay fakaana alqiyaasu calaa maa ajmacuu calayhi kalqiyaasi calaa ma ikhtalafuu fiih. Qiyaas wax looga qiyaas qaataa asal ay tacliilkiisa isku ijmaacsan yihiin wuxuu la mid yahay un qiyaas waxay isku khilaafeen oo sababtu kaa ay ku ijmaacsan yihiin tacliilkiisu waa ijmaacu bacdi alumma oo ijmaac xujo ah muu ahayn, ijmaac bacd alummun buu ahaaba, markaa ijmaacii xujada ahaa muu ahayn oo markaa waa isla baabun buu leeyahay. Taasi waa qowlkii hore xujadii. Waa ma daliilu daliilka cala alkarkhiyi waman qaala biqowli Karkhi waa Abulxasan iyo ciddii qowlkiisa ku tagtay waxa u daliiliyey huwa waxa weeye hadda qowlka Kharkhina dee wa qaala alkarkhiyu wagayruhu min asxaabi Abi Xaniifata laa yajuusu alqiyaasu calaa aslin mukhaalifin lilqiyaasi ilaa an yahbuta ilaa sitiin. Taas baa qowlkiisu ahaa oo asal marka horeba san uu ku yimi qiyaaskii ay usuusha kale iyo umuuraha kale iyo qawaacidda kale keenaysay ka duwan wax loogama qiyaas qaadan karo ee asalkaa intiisaasunbaa lagu camal falaya, farac la haleeshinayana ma jirto. Kolleyna waxaan filayaa shalayto dee ma filaye mithaalka iyo baltani ay kaba imanayso, waataan soo sheegnay sida dee muudixada arshigeedii aan nidhi caaqila qaadaysa, wixii ka sarreeyena waa qaadayey, laakiin wixii ka yaraayee juruuxdii kale ahaa caaqila inay qaadayso nas meeshii ma jiro oo dee wax inoo yimi ma jiro. Marka xaggii xukum ahaana sida shaaficiyadoo kale dee iyaguna taasun bay haleeshiiyaan. Halkana Abulxasan Karkhiya wakayru min asxaabi Xaniifa ama ciddii qowlkan lahayd waa kuwan leeba meeshaasi walow nas ku yimi, laakiin mowdic istixsaan bay ahayd. Macnaa mowdic istixsaanku waxa weeyaan markaan eegno mas'aladan aan eegno qaaditaankaba caaqila ay wax qaadaysa aan eegno, dee markaan u eegno usuushii kale ee kharaamaadka ruuxa fuulayee laasimaya, kharaamaadkaasi isagunbay saarnaan jireene cid kale dee ciddii caawinaysa ha caawisay isagunbay korkiisa ahayd oo cid kale kamay taxamulayn wixii kharaamaadee ku yimaada. Marka usuushaa kale dee aynu xukumkaa kaba qaadanay say keenayeen waxay ahayd dee iyagoo markaa tacaduday kharaamo kastaaba inay noocaa noqoto arshin waxyaalahan jinaayaadkan dee khada kuba imanayana waa nooca qaraamaad oo ama itilaaf ruuxi uu laba yimi weeye, waxay inay isaga laazimaan, laakiin waxaynu uga baydhnay kan oonu nidhi caaqila taxamulaya waa istixsaan oo naskii baynu qiyaaskaas ayaynu naskii ka naskii baan raacno, qiyaaskaasi wuxuu keenayey ayaan bal matalan ayaan ka tagnay. Marka waa taas baa ujeeddadu ay tahay inuu wixii khilaafsan qiyaas, qiyaaskani maaha masale farciya maaha ee ujeeddadu waa usuushii kale sidii qiyaaskoodu keenayey ama ay keenaysay ayuu naskani si ka duwan kuba yimi. Haddaba isaga waxay leeyihin kaa keligii baan ku camalfalaynaaye umuur kale inay waxyaalo kaleoo khilaafsan baa jirto xaggii usuushii kale ahayd xagga markaa wuxuu keenaye naskan asal aan kaba dhigano, laakiin keligii un baan halkaa ku daynaynaayo wax kale ugama qiyaas qaadanayno. Taas baa qowlkiisu ahaa. Marka wuxu uhi waama daliilu cala alkarkiya waman qaala biqowli huwa ana maa warada bihi nasu, wixii nasku uu ku soo arooray mukhaalifan xaaliyay isagoo khilaafsan lilqiyaasi qiyaaskii khilaafsan oo dee sida dee musaraadka oo kale neefkii haddii la soo gaaxiyo oo markii sayladii la keenay la liso la arko caano badan inuu leeyahay, markaa qiimo kii aan lagu iibin kara haddaana dee waxaan lagu arag qiimo intii ka siyaadsan laguba iibiyo oo kale ruuxii iibsaday uu ogaado waxaan inaanu caano asala oo neefku caano uu leeyaho badan aanay ahayn oo waana tii uu mootay uuba galo ugu iibsaday, waa tan shareecadu ay dee maalan isagii u jidaynaysa khiyaar inuu wixii iska celiyo hadduu doonayo weynu saahu aysan, laakiin uu raaciyo saac timira, khaasatan caanahan ee dhici karto intii uu hayey iyo wixii hore markii hore ku sii jiray isdhexgalay, ilaah uu og yahay dee siay u kala xisaabsan yihiin inuu saac timira. Marka taas oo kale dee way khilaafsantahay marka la eego marka qiyaaskii say iyagu kaba cabirayaan. Qiyaas kale maha macnuhu waa qiyaaskan aan hayno maaha, waa usuushii kale waxay keenaysay usuushii kale qiyaaskeed weeyo. De haddaan usuushii kale aan eegi lahayn oon tan uga qiyaas qaadan lahayn waxaa la odhan lahaa dee itilaaf weeye, waxaana waxyaalahan oo kale Dee qiima lagu magdhabaayo, bal qiimihiisii ha la eego. Qiimo lama eegina, wax go-an baa shareecadii qadartay oo saac timirown ha la celiyaa la yidhi. Bal markaa taasoo kale waa asal. Nas baa kuba yimi, naskii baa kuba yimi, laakiin waxyaalihii kale dee mutala ama umuuraha kale ee marka la magdhabayo ama waxa weeyaan qiimo loo kici jiray, wixii dee mutaqawama, wixii kalena miligii, caanihiina mithli uma aha, saacan timirtii mithli uma ahe. Bal matalan qiimihiisiina lama eegino, way kala yaryaraan karaane. Waxa weeyaan waa asal bay leeyihiin khilaafsan dee qiyaasku siduu keenayay. Qiyaasku khilaafsanna maaha qiyaaskan imakaan hayne, waa usuul kale shareecada ku naqaanay siday keenaysay buu ka duwan yahay, waana dee asal sidiisa loo qaadanayo loogu camal falayo. Haddaba taasoo kale leeyihiin wax kale loogama sii qiyaas qaadan karaba, waa suurooyinkaasiyo. Daba wuxuu leeyahay sheekhu wixii nasku uu kuba yimi mukhaalifan xaaluu yahay isagoo khilaafsan lilqiyaasi, qiyaaskii khilaafsan, waa qiyaaskii aslun haabitun, waa asal jira isaga asal gooni ah oo dee kuwa kale lama eegayno, waa asal buu noqday haabit oo inoo sugan oo hadhow isaga haddaan ciladii kan la eegay unaan odhan lahayn xukunkan bay keentay, aan mid kale ka helo aan haleeshiin karno. Kamaa ana maa warada bihi nasu, sida dee waxaa asal weeye haabita, kamaa anamaa kiisi dee uu yahay isna asal haabita. Qiyaas waafaqsan inaynu wax kale uga qiyaas qaadana hadday banaantahay, dee saa idinkuba aad qabtaan qolooyinka qowlkaa lahow, jaaza way banaanaanaysaayo. Maxay alqiyaasu weeye qiyaaskii aan wax uga qiyaas qaadanaynay calaa maa wixii kaana ahaaday mukhaalifan lahu, ay mukhaalifan lqiyaasi, wixii qiyaas khilaafsana, waayo kana waa asal nas inoogu sugnaaday, kana waa asal nas inoogu sugnaaday un. Marka haddii ciladii dee xikmadda lahayd ama wasfiga daahirkee mudabidkee waxaynu xukunkan u tiirino oo xikmo ana kulansaday aan helo, iyada markaa waan gudbinaynaayo dee wixii kalena waan uga qiyaas qaadanaynaa. Bal taasi waa masaa-ishii iyo dee jawaabteediin, waayo casharka inta kale shalitaan soo aragnay. Faslun wa ama ma wixii curifa la ogaaday bilijmaaci, ijmaac. Wuxuu inoo soo sheegay markii hore aynu soo aragnay asalka in qad yucrafu binnasi wa qad yucrafu bilijmaac. Naskii ilaa dee waxyaalihii tatimaadkiisa wataa imakaan ka soo baxnay. Markaan asalka nas ku ogaano ee asalkii macnaha waa xukumkii asalkaan ogaanaynaa, oo maxaan ku ogaanaynaa? Ijmaac buu inoogu sugnaanaya, taasba weeyaan. Oo bal maalan haddaan eegno acyaantii lixda ahayd ee ay kuba timi ribada, ay kuba soo arortay ribadan fadliya ay kaba imanaysay, dee acyaantaas xukunkeedan ah taxriimu tafaadul oo kale nas buu inoogu sugnaaday, oo waxa weeyaan dee waxyaalaha atamru bitamri, ashaciiru bishaciiri, waa yadan biyadi, mithlan bimithli, waa tii taas ahaydba waxa weeyaan, ama walaa tushifu bacdaha calaa bacdin xadiidku inooguba yimi oo nasba aan xukumkoodu inoogu sugnaaday. Marka halkana muxuu leeyahay waa qeybtii labaad ama kii marka horeba hadalkiisa hore inoogu soo daray hordhaci eh xukumkan asalku leeyahay. Haddaan nas imika inoogu sugnaado inu leenahay naskaas ku sugnaaday aanu jirin, laakiin ijmaacii ummaddu uu jiro lagu ijmaac ama aan la kasahayn ee ciladiisiina isaguna qiyaas miyaa dee uu noqonayaa maxal uu noqon oo furuuc kale ama farac kale la haleeshinaya, taa weeyo. Wuxu uhi wa ama ma ogaaday waa xukunkiisa bilijmaac, ijmaac lagu ogaaday.
Jawaasi alqiyaasi caleyhi, qiyaas isaga wax looga qiyaas qaato oo isaga markaa dee faracan isaga dee waxa weye me isaga waa asalkii buu noqonaya, waa asalkii baan haynaaye wax kale oo ciladii la wadaagsaday aynu dee uga qiyaas qaadana banaanideeda isagu kula mid yahay. Cala tafsiili, tafsiilkii ayaanu dee isagoo kuba sugan tafsiilkii alladii tafsiilkaasoo qadamtuhu fi nasi aan horreysiiyey xaggii naska markii uu kuba sugnaa aan horreysiiyey. Oo tafsiilku inoo soo horreysiiyey maxay ahayd? Umuurahana kolley dee baabka qiyaaskuna waaba rukniga weyne ijtihaadkuu noqdaa, waayo dee axkaamtii kaleed nas ku haysatee naski kuu caddeeyey ama ijmaaci kuu caddeeyey, walow dee taa nasku isaguba fahmo dheer oo xaggii dalaaladii alfaadaynu soo marray iyo manduuqiisii iyo mafhuumkiisii iyo caamkiisi iyo khaaskiisi iyo mudlaqiisi iyo muqayadkiisi, iyaduba dee ijtihaad badan ay ruux iyo aqoon badan iyo fiiro ugaba baahan tahay. Laakiin kani waa xukum aan mansuus ahaynoo aada xukum kaloo mansuusa aad dee waxa weeyaan oo dee ay wax wadaagsadeen waxay ku kulmayaan aad kala mid dhigayso ood siinayso ama waxaan mansuus ahayn oo laga aamusay. Marka gees kalena dee bal marka la eego waa nooca qaamid oo dee aada u daqiiqana oo u baahan raacasho aada u badan iyo weliba isla raacasho iyo dee fahm wixii in lagu noqnoqdo hagaag bal alfaadii loo suuraysto oo dee si fiican loo fahmay aanay noqon uun raacasho sadxiya oo taasi wax qiimoy leedahay ma jirto. Waxani wuxuu u baahan yahay fahm asala hagaag aada u fahamto horta ujeeddadii wixii lalahaa. Tafsiilkan uu sheegayaana waa tii shalay aan ku soo aragnay oo muxuu ina yidhi casharkii shalay baan idiin celinayaa: famaa curifa binasi fadarbaani darbun yucqalu macnaahu wa darbun laa yucqalu macnaahu. Tafsiilku kaasuu ahaa, waa laba qaybood buu ahaayo, mid naskana ku yimi macnihiisii waan fahmayna, ujeeddadu waa ciladiisa iyo taasi oo waxaan garana odhanayno dee waa xukum iska mucallala. Midna intan maxay ku noqotay sin muxuu ugu yimi maba garanayno, waaba dee kaa inaan qaadano raacno un mooye, sida tiradan salaadaha oo kale, maqaadirtan zakada oo kale iyo dee ilaah baa og waxani xikmo buu leeyahay, waana wax maslaxa aysan inoogu sugantahay inaga, laakiin inagu san caqligeenni iyo fahamkeenni taa ma haleelayo. Labadaasuu inoogu soo qaybiyey tafsiilkii. Haddaba wuxuu leeyahay ijmaaciina haddii dee ine waati aynu soo marro, isaguna waa adiladii tashriica, bal dee suurooyin baabu noqdaa qadci iyo yaqiin oo ay kolkol dee naskii kaba horreysiiyaan marka uu qadciga yahay oo dee ay yidhaahaan naski wuxuu tilmaamayaaba naskhan waxa weeya naskigiisuu tilmaamayaa. Ee waxaa ijmaac aynu ku ogaanay noogu sugnaaday xagga marka la eego, haddii xukumkan eeg asalkan xukumkiisu ijmaac inoogu sugnaado, farac kale oo la cilo aan helo inaan xukumkiisii u soo gudbinayna kan oo qiyaas uu inoogu noqdo asaas, kaa ijmaaca inoogu sugnaaday wuxuu la mid yahay unkii naska inoogu sugnaaday. Horta taasi waa mid. Wuxuu kula mid yahayna tafsiilkii aynu soo marro, dee haddii xukumkan mujmaca lagu ijmaacay aynan ciladiisiiba fahmahayn, macnihiisii ka sahayn, maxal ijmaac maaha, markaa maxal qiyaas maaha, halkaasumaan ku daynaynaa. Haddii laakiin macnihiisii aan fahmayno oo la garanayo oo macno aan dee xukumkan u tiirina macnuhu waa ciladiiyo uu noqdo, markaa dee qiyaaskii waa imanayaayo wixii kale waan uga qiyaas qaadanaynaa taaba weyn. Wa min asxaabina, asxaabteenna waxaa ka mid ah sidaa Shaaficiye oo kale, man qaala ku yidhi laa yajuusu ma banaana alqiyaasu qiyaas calayhi wa calaa maa habata bilijmaaci wey. Waxaan ijmaaca ku sugnaaday in wax kale looga sii qiyaastaa ma banaana, maa lam yucraf haddaan la garan annasu naskii aladii naskaasoo ajmacuu ay u ijmaaceen liajli isaga daraaddii. Waa mustanadkii ijmaaca haddaynaan ogeyn naskan keenay ijmaacan, haddaynaan garan oo ijmaac keliya uun masaladaasi waa lagu ijmaacsan aan hayno, waxba ugama qiyaas qaadanayno. Oo waxay dee leeyihiin ba waxaa suurtagalaba naskaasi inuu ahaa mid dee cillo leh ama lagu cileeyo cillo aan gudbahayn oon faracanba u gudbahayn, taas baa suurtagalay leeyihiin. Waxaaba dhici karta inuu meeshaa jiro wax keena farqi faracan iyo asalkan kala farqiya. Waxaa suurtagala nas baciido can ilqiyaas inuu noqdoba, oo ujeeddadu waa umuuro ixtimaalaad kale naskii ku iman karaa, naskiina ma hayno. Marka hadday taa tahay Xukumkan ijmaacun aan hayno, ijmaaci waxba ugama dee inooma noqonayo asaas qiyaas uma noqonayo ijmaaci, ama asalkii ay dee arkaanta qiyaaska ka mid ahaa ma noqonayo mid xukumkiisuba ijmaac inoogu sugnaaday. Sheekhu wuxuu uhi wahada hayru saxiixin, qowlkaasi qowl saxiixa ma aha, lianna alijmaaca ijmaacu aslun asal wuxuu u yahay fii ihbaati alaxkaami, axkaamta sugitaankeeda. Waa taan aragnay duruqdii axkaamta inoo sugaysay adiladii sharcigahayd inuu kaba mid yahay ka nasi sida naskoo kale. Faidaa jaaza oo kolkolna suurooyinka qaarkood nasku isagoo dani ah, ijmaacu suurooyinka qaarkood ijmaacii dee waxa weeyaan qowliga ahaayee tawaaturnimo laynoogu soo naqliyey yaqiin faa'iideynayay, yaqiinba uu noqdo ama shay qadci on la khilaafi karinba uu noqdo, iyadoo nasku kaa ixtimaal intuu ku sugan yahay wej wax ka badan ba ixtimaalaya uu yahay oo dalaaladiisuba ay daniyo ay tahay oo dee kolbuu taa noqonaya. Mana jiro un kolley ijmaacun iska imanaya ee ijmaac mustanad la weeye. Faida jaaza hadduu banaanaaday alqiyaasu qiyaas calaa maa habata binas, wax nas inoogu sugnaaday inaan wax uga qiyaas qaadano oo wax nas inoogu sugnaaday asalkii uu yahay hadday bannaan tahay, jaaza iyaduna ina waa kaa suurooyinka qaarkood waaba aad buu uga xoog badan yahaybe calaa maa habata bilijmaaci, wixii ijmaac kuba sugnaaday waxa weeyaan in wax looga qiyaas qaataa way bannaan tahay. Bal adigu taasna shay bannaan weeye. Dee ixtimaalkaa kalena kolley ixtimaalaadka ay sheegeen sheekhu sharxiisa ayuu wixii ay halkan laba yimaadeen ku celi. Faslun wa ama maa kii sabata sugnaaday bilqiyaas ku sugnaaday oo ama maa sabata bilqiyaasi calaa gayrihi, keyrkii oo asal kale ahaa looga qiyaas qaatay. Waa maxay macnuhu? Bal asalkii unbaynu weli qaybi aynu ku jirnay caddayntiisii wixii asal noqonayay iyo waxaan asal noqonahayn, waa arkaantii qiyaaska kii ugu horreeyeyba. Asalkii markaa waxaan soo aragnay inuu dee waxa weeyaan nas inoogu sugnaanayo, waan soo aragnay. Bal markaa tafsiir iyaduu jiray, ijmaac inuu inoogu sugnaanayana asalkaasi waan soo aragnay, tafsiil waa jiray. Kan saddexaad muxuu yahay? Asalkanba gebigiisu miyuu qiyaas ku sugnaanaya? Oo macnuhu waa maxay? Meeshii farac baa jiray masale ah ama faraca oo aynu xukunkeedii aynu dee qiyaas ahaan ku sugnay, masale kale ama asal kale inooga qiyaas qaadanay. Tiiba maalan aynu marka horeba iyadu dee maqiiska ahayd ee faraca ahayd ee qiyaaska xukunkiisu inoogu sugnaaday, ee isagana hadda asal kale waa keyrka tuu kaba cabiraya, asal kale oo xukunkiisu nas ama ijmac ku sugnaaday baa isaga aynu uga qiyaas qaadanay, laakiin kani waa masaladii faraca ahayd, miyaynu wax kale uga sii qiyaas qaadanaynaayo iyadii ay dib asal isugu rogaysaa ay markaa furuuc kale aan haleeshiino? Taas weeye masaladu. Wuxuu leeyahay wa ama maa sabata bilqiyaasi, wixii qiyaas ku sugnaaday oo ujeeddadu waa faracii isagu asal hore oo dee xukunkiisu nas ama ijmaac inoogu sugnaaday aan uga qiyaas qaadanay inoogu sugnaaday bilqiyaasi calaa kayrihi, falaa khilaaf, horta khilaaf kuma jira buu leeyahay culimada dhexdood, waanan ku soo laabmay hadalkiisan khilaaf la'aanta, annahu yajuusu inay bannaan tahay an yustanbada minhu in lagala soo baxo isaga almacnaa macnihii aladii macnahaasoo habata bihi markaa uu ku sugnaaday dee isagu ee xukumkani uguba sugnaaday, oo wayuqaasa markaa la qiyaasto oo hayruhu isaga kayrkii caleyhi isaga korkiisa loo qiyaas qaato. Oo wuxuu sheekhu leeyahay, bal haddaan cibaaradiisan horta marka hore ku horeeyo, masaladu waa masale faraca, marka horeba xukunkeedu qiyaas buu inoogu sugnaaday. Tii farac ahayd miyay mar dambe asal inoo noqonaysaa hadhow furuuc kale la sii haleeshiiyo oon uga qiyaas qaadano? Wuxuu sheekhu ka horreysiiyey kolley dee laba xaalaa meesha wada imanaya, labada xaalana wuu inoo soo dhiganayaa. Ciladan ama macnahan ay bal matalan aan kas dee iyada inoogu sugan, waa ciladan ama macnahan iyada inoogu sugan ee aynu markaa dee faracan labaadna aan kaba helayno ay wadaagsanayaan, haddii uu yahay xukunkii hore iyadu ay lahaydba ciladii ama macnihii uu inoogu sugnaa un uu yahay, iyada markaa sheekhu wuxuu ka cabiray khilaaf inaanu jirina wax kale inaan sii raacin karno. Misaalan haddaan soo qaato, dee albur ama shaciir ama alqamxi baa naskii kuba yimi acyaantii, kolleyna dee baabkay aada u yar muhim yihiin markaan amsiladiisa sheegayna oon kuwa noqnoqonaynaa.
Marka bal qamadidii ka soo qaad aan eegnana, culimada qaarkood waxay yidhaaheenoo waa inuu waxani madcuum yahay, cunto dee dadku ay quudanayaan yahay, ayaabay ciladii kaba dhigeen. Naskuna muxuu kuba yimi oo asalku uu ahaa dee qamxi buu ku yimi, bariiskii baa markaa yimi. Bariiskii baan aragnay dee macnaha marka horeba aan nidhi waa ciladii xukumkaas, macnaha naftiisii waan kaba helaynaa. Marka maxaan nidhi dee kani kan buu laba mid yahayoo waan uga qiyaas qaadanayoo isagiina wuxuu inoo noqday waxyaalihii riba ay kaba imanaysay waxay isku jinsi yihiinba haddii laysku iibiyo haddaan la ilaalin shuruuddii shareecadu ay dejisay. Marka bariisku muxuu ina yidhi waa farac, waa kan buu noqonayaa habata bilqiyaasi calaa gayri, wuxuu inoogu sugnaaday qiyaas aan keyrkii oo qamxigii ama shaciirkii uga qiyaas qaadanay. Bal haddaba maxaa isagii baan kuba noqonay, isagii miyay dhacaysaa weeye arrintu asal inuu noqdo haddana oo waxyaalo kale oo macno ay wadaagsadeen aan uga sii qiyaas qaadano? Marka tan oo kale isaga mid buu inoo horreysiiya laba macnaa meesha ama laba xaalo yeelanaya. Xaalada hore haddaan ku horeeyo, macnahan imika marka horeba nasku uu isaga ama xukumkani ugu sugnaaday waa inuu madcuum yahay, acaam ama cuntada iyo ama quut mudakharaba yahay, ayoo dee ka horena lagaba helayay. Haddaba macnaha naftiisii uun haddii kuwo kale ay wadaagsanayaan aan meesha ay timaado, arabakidii baaba timi ama hadhuurhkii baaba yimi, waxaan leenahay macnihii isagana waan kaba helaynaa oon idhaahno bal matalan duradii oo arabakidii oo kale waxay noqonaysaa waa ashyaada rabowga ay kuba jirtaa oo dee waxaan uga qiyaas qaadanaynaa beriiskii. Hadda beriiskuna isna marka horeba farac buu sii ahaa. Kol haddii macnihii markii horeba xukumku uu ugu sugnaaday uu yahay ee asalka kuba sugnaa, wuxuu sheekhu leeyahay taa khilaaf kama taagna inuu asaas qiyaas u noqon karo ama asal u noqon karo. Laakiin arrintan uu ka cabiray sheekhu inaan taa khilaaf kuba sugnayn, kolley waa dee arrinku kolley saa ma aha, khilaafka jiraana khilaaf aada u weyn weeye. Bal waxaan leenahay jaanibka kaleaba raajixa ayaan leenahayoo iyada aymo kale sida Aamid iyo Raazi iyo qolooyinkii atbaacdooda ahaa waxay idlaaqeenba iyagoon tafsiil gelin inaanay bannaanayn in waxa weeye daliilkan ina tusaya xukumkan asalku uu noqdo qiyaas uu noqdo, oo marka horeba matalan dee ariskii imaka asal labaad buu inoo noqday, daliil baanan dee daliishanaynaa. Hadduu daliilkii marka hore aan xukumkiisan u daliishanayba qiyaas aynu wax kale uga qiyaas qaadanay noqdo, taasi inaanay wax dee mancin ama aanay taasi bannaanayn bay leeyihiin. Cinda aljamaahiir bay kaba cabireen, bacd alxanaabila iyo muctasilay uba tiiriyaan. Mancintana waxay u xujaysteen dee ciladan imika jaamicada ee labada qiyaas isu geynaysaa haddii ay noqoto ciladii kii hore ku sugnayd, arrinku tadwiil hadalkii la dheereeyey faa'iide la'aan buu noqonayaa. Maxaynu isugu dheeraynaynaa oon u odhanaynaaba dee duradii waaba taasoo haddii laysku iibinayo ama wax la cilo ah lagu iibinayo dee waxa ay jins isku jinsiga yihiin in bal maalan adigu bal waxay isku midka yihiin in lakala meeshii aan la kala badin oo la isleekeysiiye ayaa waajib noqonaysa. Haddii kale waxa weeyaan dee riba ayaan kuba dhacaynaa. Waxaan uga qiyaas qaadanayna beriiskii, beriiskana dee waxaan uga qiyaas qaadanaynay. Markaa taa waa hadalkii aynu dheeraynay faa'iida la'aan, ciladu waa tii uun. Kan labaadna kii asalkuun haleeshi iska dhex saar kan wasiidka ah oo markaa kan faracan kale kuu soo kordhay ee cillada nafteedu kuba sugan tahay asalkii hore eed haysatay ee daliilka isagu aanu kugu sugnaaday xukunkiisu qiyaaska inuun haleeshiyey, taas bay noqon. Ama wixii intaa kale waxay noqonaysaa un tadwiil dee aan loo baahnayn oo laga maarmayo, oo kan labaad ee faraca labaada asalkii hore looga qiyaas qaato ayaa arrintan lagaga maarmayaaba. Kolleyna waana qowl aad iyo aad u wajiha oo dee waana tan ay barhkood shuruudda ku soo daraan, waa inaan xukumkan maalan dee kan aan asalka ka dhigana xukumkiisuna qiyaas ku sugnaan nas ama ijmaaci ama umuuraha inuu nooguma sugnaado. Sheekhna khilaaf la'aan buu dhigay, lakiin khilaafka jira waa khilaaf weyn ayaan leenahay. Gees kalena bal waaba qowlka raajixa ahoo dee xujadan ay culimadaasi laba yimaadeen ee ah arrinkani tadwiil aan laga maarmayo on looga baahnayn unbaa kaba dhalanayo on faa'iido lahayn. Kol haddii wixii ciladii tii un ay tahay, tii hore unbaan ka horun baan kan labaadna uga qiyaas qaadanayna, waa qowl wajiha weeye. Kolley iyagu qolooyinka sanle waxay eegeen inaanay waajib ahayn weeye asalka iyo faracu ciladoodu inay dee si kastaba ay dhinac kastaba ka siman tahay unbay eegeen malaaya. Bal taasi waa mid. Ama iyada haddii Dee ciladii cillo kale ay tahay, sheekhuba taa waa diidaya, waa tan noo soo socota. Oo muxuu yihi sheekhu: wahal yajuusu, miyay bannaan tahay, an yustanbada, in lala soo baxo, minhu, waa min alxukmi aladii habata bilqiyaas. Eeg, waa xukumkan qiyaas inoogu sugnaa may asalkan qiyaas xukumkiisu inoogu sugnaaday, macnan macne inaan kala soo baxno, macne an yustanbada minhu macnan hayrulmacnaa, macnihii aan ahayn, aladii macnahaasoo qiisa la qiyaastay bihi isaga calaa gayrihi, isaga keyrkii markii hore dee aan loogaba qiyaas qaatay ee dee isaga keyrkii markaa aan ku haleeshiinay, oo markaasna dabadeed wayuqaasa la qiyaasto calayhi korkii hayruhu keyrkii looba qiyaasto. Maxay tana tahay? Kolley damaartan isku laabansaa dhib ma laha oo waydin iska fahmi. Kol haddii macnaha aad suuraysataan tii hore waxaan idhi sheekhu wuxuu leeyahay waa bannaan tahay, waa caadi, khilaafna maba gelin, laakiin khilaafku waa jiraa baan leenahay, waana khilaaf badan oo barhkood jamaahiir baabay u tiiriyeen. Ee halkan dee qolooyin xanaabilada barhkood iyo muctasile iyo adigu dee shaaficiyada qowl barhkood qowlkoodna waa yahay inay taasna bannaan tahay un oo ay bannaan tahay oo dee meeshii aanay waajib ahayn ciladu inay si kastaba labada xaalo ama labada suuro ay u sinaato labadan wax ku kala sugan. Tan markaa muxuu leeyahay? Bal beriiskii baan dib ugu laabmaya, isagaana misaalka inoo keeni doona. Macnihii ay marka hore qamxiga wadaagsanayeen waa inuu madcuum ama dacaamnimay ahayd ama quutnimo ama makiilnimay ahayd, kaas baana keenay tacdiyadii xukumka aan u soo gudbinay keenay. Haddaba beriiskii haddii bal macnaha iska daa, macno labaad oo beriiskiiba misaal ahaan leeyahay, waaba macnona wuu inoo sheegi doonaa, macno kaloon kii ahayd asalka kuba sugnaa intan kala soo baxno aan idhaahno kan baan asal kaba dhiganayo, wixii kale macnaha kale kula midka ahaa ama wasfigaa kale kula midka ahana waan kala mid dhigaynaa. Wasfiguna maaha kii markii hore nasku inoogu yimi ictibaarintii, wasfigu maaha kii asalka inooguma sugnaayo marka horeba inaynu beriiska xukumkaasiina keenay, waa wasfi kale ayaan isagii ka soo kala soo baxnay oo awsaaftii uu isagu lahaa uun ah. Markaasaan wixii kale wasfiga aan kaba helayna isagii baan xukumkiisii raacinay. Taasi miyay suurtagal tahay buu leeyahay. Oo wahal yajuusu, ma bannaan tahay, an yustanbada, in lala soo baxo lagala soo baxo, minhu, waa min alfarci aladii habata, waa ama dee kan aladii habata bilqiyaas, waa kan maanta qiyaas inooguma sugnaaday, macnan macna lagala soo baxo. Macnuu waa cilo ama wasfiba hayrulmacnaa, macnihii ka duwan oon ahayn macnihii aladii macnahaasoo qiisa la qiyaastay oo bihi isaga, waa isagu dee markaa calaa kayrihi, waa markii asalkii kale oo keyrkii oo kii naskuna uu kuba yimi aan uga qiyaas qaadane, macnihii marka hore adigu isaga iyo asalka isku xidhayay macna aan ahaynee ka dhexeeyey miyaan intan kala soo baxno markaa wayuqaas calayhi hayruhu, oo markaa yajuus an yusaq wayuqaasu caleyhi hayruhu, markaa keyrkii looga qiyaas qaadan karaa. Marka muxuu yihi sheekhu: mithla an yuqaasa, waaba iyadoo la qiyaasto, alarusu, beriiskii, cala alburi, qamadiga, fi riba, ribada looga qiyaas qaato, bicilati annahu madcuumu ljins, waa mid dee jinsigiisa la quuto ama madcuuma inuu yahay. Uma taasi waa midooba ciladii asalka kuba sugnayd. Uma yustanbada, lagala soo baxo oo min alarusi, beriiska, annahu beriisku nabtun, inuu nabaad yahay, laa yuqdacu, aan la goynahayn, almaau, biyaha, canhu, xaggiisa, waa fii xaali nabaati, intaa uu dee baxayo dee bilaadan uu kaba baxa beriisku uma baahan dee wuxuu u baahan yahay mala dee noocyo malaa gaara uun mooye, biyo joogto oo uu had iyo goor hoos siifo unbuu u baahan yahay, oo dee beriiskii waa inuu biyahaas uu ku dhex jiro. Marka wuxuu leeyahay waa intaa uu dee ilaa la goosto, intaa uu bal matalan dee uu taagan yahay ee geedkiisii ama taasee weli aan la goosan biyaha lagama gooyo. Haddaba sifadaha intan kala soo baxno o dhan waa nabaad noociisu saa yahay, uma yuqaasu, la qiyaasta oo bal matalan la qiyaaso markaa caleyhi korkiisa annayluufaru, naylufar waxaa la yidhaaho aan uga qiyaas qaadano. Naylufarna sheekhu waa ka xagga ama qolooyinkan kitaabka inoo soo dabciyey zahrun asfaru yushbihu lqurunfala ayay yidhaaheen. Adugu bal waxa weeyaanun waa anwaac buu leeyahay oo waxyaalo meelaha mustanqacaadka ama biyaha fadhiya kaba baxo oo barhkoodna axwaad iyo berkado loo sameeyey bay ku beeraan. Waraqda ama caleenta uu leeyahay iyo ubaxa uu leeyahay baa loo beeraayo dee anhaarta waa ka baxa. Kolleyna waxay dhahaanba dherarkiisu bixasabi cumqi ayuu muuqnoqdaa, kolba biyuhu intay gaadhsiisan yihiin buu ama dherarkiisa saaqiisu dheeraanaye.
Waa dee kolley kutubta luqada iyo dambe iyo waxyaalana taswiirihiisu way noogu sugayiinoo dee inagu manaadiq saasa maba lihine. Waa adigu noocuun kolley ubixiisan iyo waraaqdiisan ama loo beerto dee baxana kolkoloo biyaha fadhiyo kaba baxa, biyuhu ku dhex baxaaba waa marka waa nabaat maaiya, beriiskina nabaat maai u ahaa. Kaas aan uga qiyaas qaadano oo aan idhaahno kana waa la mid oo halkana iskaga mid yihiine, isaguna markaa muxuu noqonaya? Ashyaadii ribada ahayd buu noqonaya, ashyaadii ribadu gelaysay. Taas miyay suurtagal tahay? Fii wajhani, laba wej baa ku sugan. Marka ciladu tii asalkii maaha, waa cilo kale oon kaba duwantii oo tii xukumkii hore laga ratibay aan ahayn. Min asxaabina man qaala yajuusu, dee waana qiyaasu shabahun buu noqon, halkaasay isaga egyihi qiyaaska aynu soo marray xataa sheekhu diidanaa ee shabaha oo ujeedada waxaasoo kale mujaradu shabahun, cilo meesha tirda iyo daliil ma jiro ee dhinac bay iska shabahayaanun bal layskala xukum dhigo. Wa min asxaabina man qaala laa yajuusu, kuwa yidhi ma banaanaana ka mid weeye. Wa huwa qowl Abilxasan Alkarkhiyi, Abulxasan Alkarkhi qowlkiisana weeye oo xanafiyada kaba mid ahaa. Waqad nasartu fi tabsirati, sheekhu wuxuu leeyahy kitaabkii Tabsira waxaan u hiiliyoon xoogeeyey jawaaza dalika, arrinkaasi inuu bannaan yahay oo noocaasna inuu qiyaas kala noqonayo. Bal hadalkiisa sharaxo hadda kitaabkan ka dambeeyeyba daahirka kalaamkiisa sharaxuna waa si uu iilanayo, laakiin sheekhu wuxuu yihi waana dee qowlka sawaabkii waa kan dambe. Waladii ka yasixu ansaxaya cindii, aniga agtayda waxa ku ansaxaya weeye maanta waxa weye sawaabka ah ama saxiixii annahu laa yajuusu, nooc saasi inaanu banaanayn oo iyada taasi inaanu banaanayn. Sababtuna waxa weeye liannahu isbaatu xukmin, waa xukum oo la sugayo fi lfarci, farcan dhex dambe laguba sugayo, bigayri cilatihi, ciladiisii fi lasli asalka hore kuba sugnayd waxaan ahayn laguba sugayo. Oo macnuhu waxa weeyaan ciladii markii horeba xukumkani inoogu sugnaaday farac ee ashyaada rabowga inay kaga mid yihiin baa dee uu inoogu sugnaaday, waxay ahayd dee macnihii ama sifadii ama ciladii inoogu sugnayd asalka hore ayay ahaydee qiyaaska keentay. Dee macnaha marka horeba xukumkan keentayna maanta ma jirtee, waa macno labaad oo meeshii waxa weeyaan yimi oo ama iska leeyo kii xukumka lagaba ratibay ba aan ahayn. Kol haddii arrintu taa tahay in xukum markaa halkan qiyaas lagu sugo iyadoo wax daliila iyo wax cilaa waa mujaradu shabahun mooye aanu jirin, wax bannaan ma aha. Liannahu isbaatu xukmin fi lfarc bigayri cilatihi fi lasli, wadalika waxa weeye nakaasi ana cilat alasli iyo ducmu bay ahayd. Famataa qasnaa, markaan qiyaas qaadano annaylufara, naylufar, bal markaa kolley nuuntana way fadxiyaan, kolkol way kasriyaan, laamtuna way daminsan tahay. Annaylufara calayhi waa dee isaga kan dambe aruskii ah, bimaa dakarnaa, waxan aan sheegno ah inuu nabaatan biyaa laga goyn yahay intaa uu markaa dee baxayo. Radadnaa, waan celinaynaa, alfarca farcii ila alasli, asalkii baan u celinaynaa, bigayri cilati alasli, ciladii asalku lahaa waxaan ahayn oo dee ah waxaase isaga egyihin mujaradu shabahun, dee qiyaaskii shabahun weeyaan naftiisii oo waxaasay cilo ma jirto, daliil ma jiro, halkaasay iska shabahaanun ayuun baan wax ugu celinaynaa. Wahada laa yajuus, kaasna ma banaana. Faslun. Wa ama maa kii lam yahbut aan sugnaanin min alusuuli, dee waxa weeyaan isagoo dee usuusha kaba mida, biaxadiha ama min alusuuli xaal uu kaba mid yahay, biaxadi hadihi duruqi, duruqda mid kamida aan inoogu sugnaanin. Oo maxay tahay duruqdu inoo sheegaya? Waxaan soo aragnay naskii baan soo aragnay inuu inoogu sugnaanayo isagoo weliba tafsiir geliyey. Waxaan soo aragnay asalku ijmaaca inuu inoogu sugnaanayo isagoo leh tafsiirkii naskaa kuba sugan. Bal qowlkan walow aan leenahay waa marjuux uu doortay isagu in dee waxa weeyaan qiyaasna inuu asalku inoogu sugnaanayo, taas waana suurada hore, macnihii hore uun marka uu yahay waxaan dee isku xidhaya labada dambena, taasba intaasaynu soo aragnay. Haddaba wuxuu leeyahay wixii asal ah usuusha u wadaa waa taasoo waa asalkan qiyaaskaynu wadnay ee hadhow faraca aan haleeshiinayno, haddii aanu sugnaanin biaxadi hadihi duruqi, duruqdaa mid ka mida, nas ama ijmaac ama agtiisa sheekha iyo ciddii la qabta qiyaasba aanu inoogu sugnaanin, taasi oo maba sugna weeye. Hadhowna waxaan doonay inaan saleeshiino aw amase kaana ahaa qad habata mid sugnaado, asal buu nas buu ku sugnaa, ijmaac adigu nas buu ku sugnaa, ijmaacyada ma imanaye ama wuxuun oo uma nusikha, waa la nasakhay, isagoo markii hore nas inoogu sugnaa buu asal mansuukha yahay. Falaa yajuusu alqiyaasu caleyh, dee iyada kaa inaan wax uga qiyaas qaadano oonu farac kala haleeshiinaa iyada taasi ma banaanaanayso.
Lianna alfarca faraci inamaa yahbutu waa sugnaanaya biaslin haabitin, asal markaa jiro sugan, xukunkiisu mustamir yahay ayuunbuu farcu inoogu sugnaanaya. Faida kaana alaslu hayra haabitin, asalku hadduu yahay mid aan sugnayn bo dee kol haddii aan daliil loo hayn maba sugna. Kol haddii markii hore daliil loo haye laakiin la nasakhayna dee mansuukh buu noqdo, laguma camal falayo. Kol hadduu xaaladiisu taa tahay, lam yajus ma banaana isbaatulfarci, farc in la sugo min jihati dariiqiisa, in isagii baaban sugnayn ee dariiqiisa in lagaba sugaa ma banaana. Bal adigu kolley umuurihii asalku halkaasuu inoogu dhammaanayaa. Ee masaladan xagga qiyaaska aan nidhi, dee qowlka raajixi waa inaan wixii qiyaas marka hore ku sugnaaday wax kale aan looga qiyaas qaadanayn. Mana waa marka nusuusta iyo sideeda loo ilaalinayo ee marka la eego fuqahadii oo kale, khaasatan asxaab alwujuuh iyo taa ama muqalidiintoodii, aqwaashii a'imadooda wixii kuba yimi ee ay arkeen ama qowlkii imaamkooda ku fatwooday wixii dee shabahayey way haleeshiiyaan oo waatan ay takhriijka kaba cabiraan, nas may eegina, qowlkii imaamkaasi naskoo kale u noqday. Bal waqtigeennana waxaan leeyahay ijtihaadaadka jira qeyb badan oo ka mid ah, khaasatan mucaamalaadkan maanta soo baxay cusub oo dhan, markay culimmadu ta'siilinayaan ama takyiifinayaan Fiqi oo kale, haddii dee masale hore oo imaam hore kaba hadlay, haddawaaba isagii ijtihaadkii qiyaas baaba uga hadlay ay timaado, way ku takhriijiyaanoo waa la raaciyaayo ti oo dee imanka walow aan lahayn. Bal marka asal iyo nas iyo aan eegayno, sheekhu qowlkan uu yidhi waa qowl marjuuxa aan nidhi oo wax qiyaas ku sugnaaday wax kale loogama qiyaas qaadan karo. Waaqicen marka la eego, waaqicii dee marka la eego takhriijka waxaanay kaba cabiraan fuqahadu, maaha takhriijka xadiidka, takhriijka fiqiga masaa-isha dee mukharajada ah marka la eego waaqiceenan maanta jira, ijtihaadaadkan xataa jira iyo takyiifkan mucaamalaad badan la takyiifinayo, dee kitaab fiqiya masale kuba sugnayd ayaa looga nadiir dhigayaa tii la haleeshiinayaa oo kaleo waxay qeyb badan oo kaba mida ay tahay un qiyaas marka horeba wax marka horeba qiyaasa in qiyaas haddana dee waxa weya asal inta laga dhigo dee furuuc kale la raaciyo ayaaba iskaba badan waqtigeena, dee waqti dheerna way badnayd masaaisha mukharajada xagga fiqiga ama takhriijka fiqiga oo dham noociisii baabuu noqonaya. Wallahu subxana wa tacala aclam. Baabu lqowli fi bayaani alcilati wama yajuusu an yucallala bihi wama la yajuusu. Arkaantii qiyaaska waxaan ku soo aragnay inay asal iyo cilo iyo xukum ay tahay oo bal iyo farci, intaas baynu arkaantii qiyaaska adigu inoogu soo sheegay. Waxaanan soo hel aan ka soo baxnay uun asalkii bal iyo idlaaqaadkiisii, taas baynu soo aragnay. Iminka halkanna sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu inooga bilaabayaa ciladii oo kolley kalaamkeedu dheeraan doono, oo dee ciladuna waaba shaygan keenaya kolley qiyaaska uu kaba dhalanayo, oo markaa asalkii ku sugan faracii laga iyadoo ay asalkii ku sugantahay tii mid la mid aan faracii kaba hela ay keenaysa taasi inaan xaggii xukumka aan ku sinna labadoodii. Bal haddaba ciladii ayuu halkan inooga bilaabmayo, kolley waxoogaana waynala socon doontaa insha allahu tacaala, oo waayo kalaamkeeda aada iyo aada u badan iyada tii weeye. Labada kalan faracana waa kii lahaa waaban inoo soo horreysiiye, xukumkuna waa inoo dambayna. Baabu bayaani lqowli, marka wuxuu ihi baabu bayaani lqowli, qowlka ama hadalka laga hadlayo baabkii weeye, fii bayaani alcilati, cilada caddaynteeda la caddeeyo, ciladu waxa ay tahay, xaqiiqadeedu ay tahayba, iyo wamaa yajuusu waxa bannaan an yucallala bihi in wax lagu cileeyo oo dee waxa noqon karo cilo, iyo wamaa laa yajuusu waxaan bannaanayn in wax lagu cileeyo in cillo noqon karin tuu baabkeedii yahay. Kollay fusul badanna way noo iman doontaa. Waclam waxaad ogaataa ana alcilata ciladu fi sharci xagga sharciga, ee ciladii caqliyada ahayd halkan imika ta laga hadlaya maahe, waa ciladii sharciyada ahayde. Hiya iyadu almacnaa macnaha weeye, aladii macnahaasoo yaqtadii keenaya alxukma xukumkan, oo macnahan soo jiidayaba xukumkan ee keenaya ayaa cilo la yidhaah. Bal mathalan khamradii oo kale meeshii iyada dee waxa weeyaan waxaan ku sugan ee iskaarka caqli doorinta ah ee xukumkaniba ka dhalanayo in xaaraamnimadkan.
Haddii la waayana waa taa dee waaba isbedelayaa xukumkii, oo wixii ciladaasi ay meesha ka baxdo xukumkiina meesha waa kaba baxaya. Macnaha isagu xukumka keenaya ayaa lagu magacaabaa cilo, oo ciladu taa weeye. Wa ama almacluulu fa fiihi wajaani. Kollay intaanu umuurihii bilaabina alfaaduu ka yar horreysiiye dee iska soo noqnoqda, bal tacriifkood ama sheegitaankood. Markaasaa wuxuu uhi wa ama almacluulu, dee ciladii waa taa aan soo maray, kolbaa la israaciyaa alcilatu waalmacluulu laba yidhaahaa. Macluulku fa fiihi wajaani, macluulka laba wej baa ku sugan. Oo ujeeddadu macluulku wuxuu yahay ee waana ism mafcuul oo se imaka eeg waxa weeyaan madruub oo kale iyo ma'kuul iyo mashruub tii buu la mid yahay. Wixii la cunayey, wixii la cabayay oo kale. Macluul waa wixii la cilaynayay markaas ama cilladu ay kuba sugnayd buu noqon. Haddaba kaas xagga marka la eega idlaaqa iyo isticmaalka fa fiihi wajaani, laba wej baa ku sugan. Min asxaabina, asxaabteenna waxaa ka mida man qaala kuu yidhi huwa macluulku alcaynu caynta weeye, alladii caynta allatii cayntaasoo taxulluhaa ay degayso. Kolley taadu way fadxisan tahay, way u damisan tahay aniga ee way fadxisan tahay. Taxulluhaa ama taxilluhaa ay degayso alcilatu, cilladu ay dhexdiisa dhacaysay ku sugan tahay ay degayso, kaas baa lagu magacaabaa macluul la yidhaahaa. Taxulluhaanayn kolley macaani kala duwan buu ficilkani u yimaadaa, xarakaadka mudaaricuna uu ku kala baydho iyadoo malamaadigu iska wada siman yahay. Oo imika xalla markuu bimacnaa nasalo yahay, xalla bimacnaa nasalo sida halkan waxa ay dee xadiisa mudaarica in la kasriyo iyo in la damiyaaba waa bannaan tahay, oo yaxilu wayaxullu bal mathalan, oo bimacnaa nazala markuu yahay fayaxilu calaykum ghadabi. Xalla waxaa kaloo taasna waata halkan imanka aan ku fasirayno aan ku laqbaynayno. Xalla waxaa kaloo u yimaadaa dee waxaasi mubaax buu noqday ama xalaal buu noqday, oo taasi iyada xadeeda waa la kasriya uun, damo kuma timaadee yaxilu uun bay ku timaadaa, waana dee ficil laazima. Haddii xalla la yidhaaho xalla alcuqdata ama xalla alxabla oo uu furay ah furitaankii, waa tii furitaanka oo kale. Marka iyada oo wixii dee faki iyo waxaase macnaha ay leedahay, iyada xadeedu waa ficil mudaacaf oo kolley way damisan tahay unoo dee xalla yaxullu uunbuu noqon marka uu macnaa in furitaanka iyo idlaaqiyo waxa uu yahay macnaha dee adigu kelimad ama ficilka macnihiisa uu yahay. Imika halkan haddaba waa macnaha ay degayso ama waa waxa ay degayso, cayntan ay degayso ay ku sugan tahay weeye ciladu ayaa macluul ku yahay. Wadalika kaalkhamri waalburi, sida khamradii oo kale. Dee khamradii waxyaalay kulansanaysaa, midi waa caynta nafteeda, waa shaygan dee khamro lagu magacaabaye magacan leh. Midna waa waxan xukumka keenaya ay xaaraanba ku noqonayso, waa macnahan iskaarka oo waa ciladii. Waxa weeyaan markaa ciladii waxay ku sugan tahay daatadan ama cayntan imika khamro lagu magacaabayo. Burkan oo kale saasi dee waa qamadidii, waxaan cuntadan aan naqaano cayntii dee wuxuu noqonayaaba imika waa kanuu leeyahay macluul baa la odhan. Ciladuna markay xagga ribo noqoto, madcuumnimada inuu ducmi yahay iyo wax la cuno yahay waa cilada, bal matalan ama uu makiil yahay ama quut mudakhara yahay waa cilada nafteedii. Bal markaa taa waa lagu idlaaqaa, barhkood saas way ku tegeen oo shaygan ciladu ay ku sugan tahay, ciladu ay dhacaysa dhexdiisa ayaa macluul la yidhaaha, waa wixii ciladu ay u timi ee la cilaynayay oo kale. Sidee imaka ma'kuul iyo akli ay noqonayaan, bal imaka ma'kuulkii oo kale taas waa wixii la cunayay naftii, kana waa wixii la cilaynayay. Wa minhum man yaquulu, wa minhum culimada ama asxaabtii waxaa kaga mida man yaquulu ku qowlaya huwa alxukmu, macluulkani waa xukumka, oo waxaan dee ciladu ay u imanayse ciladani ay keenayso oo xukumkii ah ayaa ah, oo xukumkiiba ah Xukumku wuxuu markaa halkan khamradii noqonaya waa xaaraamnimadkii oo kale, halkan dee imaka burkii oo kale taxriimu tafaadulkii ribadu ay dee waxyaalahaas markaa ay kaba imanaysay marka wax isku mida la isku iibinaya isagiyo bur kale maalan xukumku kaa weeye. Haddaba in khamradii eeg waxay kulansatay xukumna way kulansato, waa inay xaaraam tahay. Shayna weeye waa cayntanoo dee waa waxaan la sameeyo ee la farsameeyo ee dee tan ah oo waa wixii magacan lahaa. Macnana way kulansatay keenay xukumkan oo waa cilada nafteed, ciladiibay kulansatay. Dee bal haddaba in waxaa adigu kolley waa waxyaalo dee in waana qaybihii qiyaaskunbuu kaba mid yahay. Shaygan cayntiisaba macluulku yahay, ciladu ay ku dhex sugan tahayna waa bacdigood ku tegeen. Maye waa xukumkan, waayo xukumka dee ciladanba ay keenaysana barhkood baa ku tego macluulkii kaba dhigay xukumkii waa kii la cilaynayo cilada lahaaba ama cilada ay u sugnayd, ciladu ay soo jiidaysay. Taasi waa macluulkii. Weli alfaadun baan ku jirnaaye. Waa mal mucallalu, mucallalku waa kii la cileeyey, waa ism mafcuul, fa huwa alaslu, asalka weeye. Asalkana waa casharadii hore ama labadii casharee horeba oo wixii aynu sooba haynay. Waxaanan hore u soo sheegayba markiiaan casharkii adigu markaa soo bilownay asalka, xagga asalku kuu yahay inuu dee aw qawaali ay meesha jirto naskan xukumka uu kuba sugnaanayo maqiiso calayhiga. Maalan haddaan khamradii eego, Ilaahay qowlkiisii inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsu min camali shaydaani fajtanibuhu uu yidhi, waa naskii xukumka uu kuba sugnaanayey. Kaas asalka waa la yidhi baan nidhi, waa isticmaal iyo ikhtilaaf dee. Bal maalan maxalka naskaas waana halkan imika aan hayno ee uu lahaa macnahan ama cayntan ay ciladu ay degayso iyadana oo maxaa imika khamrada nafteedii asalka waa la yidhi. Xukumka naftiisa uu isagu macluulka xataa naftiisa imika aan ugu soo aragno waa xukumku waxaani leeyahay sida taxriimkii ah asalka waa la yidhi. Laakiin waxaan lahayn oon horeba u soo sheegay nisaaca umuuraha kana asal iyo kana asalayo waa iska nisaac lafdiyahoo in mid.